Shiinuhu waxa uu ku guulaystay tijaabada diyaaradda rakaab ee adduunyada ugu dheeraysa oo nooceedu yahay hypersonic, taasoo u kala safraysa magaalooyinka Beijing iyo New York 2 saacadood oo keliya, halka diyaaradaha caadiga ah ee rakaabka ay ku qaadato 12 ilaa 14 saacadood, iyagoo ku safra masaafo dhan 11,000 oo kilomitir oo u dhaxaysa labada magaalo, sida uu ku warramay wargeyska South China Morning Post. Diyaaradani ayaa waxaa sameeyey macadka farsamada ee Shiinaha oo hoos taga Akademiga Sayniska ee Shiinaha ee la yidhaahdo Chinese Academy of Science, waxaana la hindisay sanadkii 2021-kii, iyadoo qaadatay 3 sano. 10-kii bishani December ayaa diyaaradda la tijaabiyey. Hase ahaatee, khuburadu waxay ku taliyeen in tijaabooyinka la badiyo si loo hubiyo in diyaaradani oo guuxeeda ka dheeraynaysa lix jeer ay noqoto mid magaalooyinkaasi ugu kala safri karta 2 saacadood oo keliya. Diyaaradani muddo 20 daqiiqo ah ayay hawada ku jirtay, mana keenin wax dhibaata, sida ay sheegeen kooxda farsamaysay, waxaana dhowaan ay u kala safri doontaa magaalooyinka Beijing iyo New York, iyadoo rakaab qaadi doonta. Shiinuhu waxa wadamada kaloo dhan uu kaga hormaray diyaaradani oo ah tii ugu horreysay ee nooceeda, iyadoo wadamo uu ka mid yahay Maraykanku ay qorshaynayaan in diyaaradani ay soo saaraan sanadka 2035-ka. Sanadkii 2021-kii waxaa la sheegay in Shiinuhu uu horumarinayo diyaarad hypersonic ah oo qaadi doonta 10 qof oo rakaab ah, iyadoo adduunyadana meel kasta ku gaari doonta saacad wax ka yar.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.